Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ugu horreynba taageeray khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalinimadii shalay ahayd ka jeediyey xarunta xisbiga Kulmiye oo uu booqasho ku tegey.
Waxa weeye khudbad madaxnimo ayuu akhriyey, statement speech buu sameeyey. Waan ku tahanideynayaa madaxweynaha shalayta hadalkiisii, statementkiisii, state mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaanu jecelahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhabeeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa. Doorashada cid kasta waa u dan, u dan weeye. Ciddii hadda wax kala keenta waxaanu aragnaa uun inay marmarsiyo tahay, ishortaagayso in dalku socdo oo ma garanaysaay uu dalku horumar keeno oo dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dimuqraadiya ma sheegan kartaan.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay kulanka ay komishanka doorashooyinka qaranka asxaabtu la yeesheen. Isagoo hadalkiisa sii wata, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka oo muddaxileedkoodu dhammaaday.
Waxaa weeye Axaddii sidaa aragteen waa noo yeedheen gudda commissionku, waxay keeneen time table bay keeneen, timeline ay yidhaaheen 9 bilood. 9-ka bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Annagu waa malaa waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay. Annagu waxay noo muuqatay inay waqtaa waqti ka horeeya la qaban doono, maadaama aynu haysano ilaa 1 milyan oo qof oo hadday noo diiwaangelaysan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaaba inaanay 300,000 kuma gaadhin, iyadoo fiir gaara la siinayo deegaanada magaranaysaay Sanaagta Bari iyo Soosha Koonfureedba iyo Buuhoodle. Inagoo 30 sano alxamdulilah rabbilcaalamiin nabad ahayn, ilaa lix doorasho qabadayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtideenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye, wax laga qiiqsoodaa. Magaan waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa. Mar baa jirta Ilaahay subxana wa tacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meele laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan. Marka waxaan leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qof nabcaba, doorasho dhacaysa biidnillaahi kariim.
Ugu dambayntii, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu bulshada reer Somaliland uga digay adeegsiga aafada qabyaaladda.
Qabiilka hala joojiyo. Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha ka cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo leeyahay reer hebel, reer hebel, inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhabaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isasaamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye. Ciddii ka cabanaysa cidda maamulka haysta ha ka cabato ee wax xumaynayso, laakiin in reer la isku qaado oo maanta si reer loo hadlo, dadka loo cambaareeyo, waxaan arkayaa inay taasi fidmo tahay. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro sharci.
Ugu dambayntii, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wuxuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu albaabka furto islamarkaana dhegaysto cid kasta oo tabasho qabta.
Madaxweyne waxaan leenahay cid alaale ciddii wax sheeganaysa ee tabanaysa goosha u fidi, dhegayso, dee grievance address gare. Qofku le war waxbaan tabanaya, waxbaan tabanaya, beel kule waxbaan tabanaya, dee fadhiisto tabashada waa inaad ka raaridaa, waa in u garooda waxay garoosho ku leeyihin, waxaana garoosho leeyahin way qanci doonaan. Laakiin in albaabka la kala xidha maaha. Albaabka madaxweynaha u furno, dadka u furno, madaxa furo albaabka madaxweyne. Hadday dan kuu tahay, dalkay u dan tahay. Ya intaan ku noolayba reer Somaliland waynu ku nafisnaa wada hadalka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.